Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay buugaag ay ku soo koobeen baahiyaha Somaliland u baahan tahay in laga caawiyo oo uu maanta u qeybiyey Golaha Guurtida Somaliland. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo maanta u warramay Bulsha TV ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay buugaagtaasi oo uu ku jiro Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxqabadadii kala duwanaa ee uu dalka Somaliland u soo qabtay.
Waa national plankii Somaliland. Kaasi waa kii shaqaalu. Guddi baan horta haystaa wasaaradda guddiga arrimaha dibadda la yidhaha. Wasaarad guddigaygu wuxuu ka shaqeeyaa laba wasaaradood, waa qorshaynta iyo arrimaha dibadda. Guddi waliba xil iyo waajibaad buu leeyahay. Guddiyada saaka akhriyayey warbixinadoodii ka mid baan ahaa. Labadii wasaaradood ee xeerhoosaadkii oggolaa baan ka warramayay. Halkaa waxa waa NDA 2 baa la yidhaahdaa. Waa Somaliland. Gaaladu waxa ay baratay ama nimankan yidhaha reer Nebi Aadan baanu nahay, baahidooda inay noo keenaan. Waxyaabahaan ka hadlaya waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibaddu press releaseka ay soo saartay 2020 ilaa 2021. 2021 waxaa ku jiray declarationkii ay xukuumaddu soo saartay oo ka hadlayay nooca deeqda laynoo siiyo. Deeqda Ilaahay maahae, deeqda reer Nebi Aadan, macaawinooyinka waxaa la yidhaahda ee UN-ka iyo dowladuhu bixiyaan. Waxay noqotay in laysdhex yaaco. Xukuumaddu go'aan adag bay ka soo saartay. Waxaan ka warramayey buuggan aan hayo oo Xasan Gaafaadhi ku saxeexan yahay in ay Somaliland baahideedii halkaa ku qortay, oo ninka imanaya eela waan idin caawinaya, Ilaahay baa wax caawiye, uu u yimaado baahideennii oo qoran. Waxa kale oo aan akhriyayay buuggan qaab dhismeed bay leeyihiin wasaaraduhu. Buuggan waa staffkiisu ka bilaabaya iyo wasaaraddiisu departmentada ay tahay. Guddi waliba waxay ka warramaysay wasaaraddeed wixii ay qaabilsanaayeen. Kani waa Minister of Planning and National Coordination and National Development. Waad aragtaa waxaan qaybinaya ee golaha ku qaybinaya waa kan. Buugga ugu muhiimsani waa kan uu Faratoon muddadii uu meesha joogay sameeyey ee ka hadlaya. Waa kaa. Nin waliba waxa uu qabtay intuu meesha joogo. Anugu wax kale ugamaan tegin. Mudanayaasha kartuun buugaaga baa laygu soo dhiibay. Yaasiin Maxamuud Xiir baa ku saxeexan. Wakaa Somaliland halkay ka bilaabantay, waa qarni. Nin waliba wuxuu maalinta uu meesha jooga qabto unbaa la sheegayaa. Halkaa waxaa ku yaalla government, waa Ingiriiskii. Pagekaasuu ka bilaabmayaa. Sug, sug, Daraawiishtii buu ka bilaabmayaa. Aan ku tusaya xaruntii oo la rushaynayaan ku tusayaa. Markii ay Jarmalka annaguna aanu la shaqaynaynay, iidoorkiinuna Ingiriiska wateen ayaa laga soo bilaabay. Wakaa sayidkii, waa kaa faraskiisii fuushan. Wuxuu la socdaa dowladda Turkiga iyo Jarmalka. Meeshan Yurub baa kala qabsatay. Shanta Soomaaliyeed marka loo qaybinayo buuggu ka bilaabmayaa. Wuxuu ka hadlayaa Yurub mid waliba inta uu qabsaday iyo Etoobiya oo ku dhex jirta. Jabuuti waxaa qabsaday Faransiis, halkeennana Ingiriis.
Laakiin xildhibaan, buugga wakhtigan maxaad ugu soo beegtay?
Adeer, buugga kumaa soo beegina, jaamacadaha lagu dhigayaa. Anigu maaha keligay. Waad ogeyd shirkii loo qabtay maalintii dhoweyd. Annagu golayaal baanu nahay, guddi weliba waxbay qaabilsan tahay. Wuxuu qoray baa hadlaya, anugu ma hadlayo. Golahaana iiga diray waa warbixintiisii. Dee ugumaan tegin, wasiir cusub lama magacaabin. Malaa labadiiba wuu isku hayaa baan u malaynaya, ahna ahna weeyaan. Laakiin muddada la qoray waa 2020, 2021. Warbixinteedii baan bixinayay. Adigu haddaad shir guddoon u beddelayso, anugu qofku wuxuu qabtaan ka hadlaya. Wasiirka markuu ahaa waxaasuu qoray Somaliland historygeedii. Maanta gaalka yimaadaba waa loo dhiibaya. Anigu guddiga arrimaha dibaddan jooga waa la ii keenay. Berritoole gaalkii yimaadaba waan u dhiibaya. Waa Somaliland oo hadlaysa, maaha waxaan anigu samaynayo. Waa wax runa oo wasaaraddii aan ka soo qaaday oo maanta golihii yaalla, oo berritoole isagoo xildhibaan inuu wasiirkii maalintaa sameeyey uu yahay. Intaa qaado oo shirguddoonka halkanaa la imanayaa, almiidaan waasa. Ma fahanti? Halkan gole maamulkiisii samaysanaya. Idinku iska daaya xasaradda aad nin walba leedihiin. Maxaa kumaad la socotaa iyo keebaad la socotaa?
Laakiin xildhibaan, buugga saaka ma waxaad u qaybisay golaha?
Golahoo dhan baa loo qaybiyey, warbixintaydu ku jiray waa la qaybiyey, waa la dhigayaa, gaalkii yimaadaba waa la siinayaa isagoo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ku saxeexay.
Marka xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waa musharax shirguddoonka golaha u taagan. Marka golihiinni guurtu mar haddaad buugaagtii qaybinaysaan, ma Faratoon baad la safantihiin?
Dee mee, guddi baanu nahay shaqadoodii haysata. Shalay buu weliba buu noqon meeshan aad sheegayso. Marka madaxweynuhu u yeedho ee la dhaariyo ee ay isdoortaan, calalla ha la gaadho adigu. Laakiin anigu waxaan arkayaa, waxaan qaybinayaa waa 2 bilood, 3 bilood intuu wasaaradda ka sii maqanyay ololayba, wixii uu ka tegey ee wasaaraddan ka soo qaaday baan dee qaybinayaa oo golaha u qaybinayaa. Jariirad suuqa lagu iibinaya maaha bahalku, waa wax gaalkii yimaadaba markuu idhaha Somaliland maxay tahay laleeya waa kan.
Faratoon waa adigaan qaybinaya, maxay buuggiisa iyo Cabdirasaaq Khaliifna maxaad ka xasuusataa?
Cabdirasaaq Khaliif waa nin wanaagsan, waa ninaan aad u jecelahay, waa inankayagii. Maanta intaa wax ka badan iga heli maysid.
Marka xildhibaan, inaad mar haddii labadii shirguddoonka u tartamayaba isku deegaan ka soo jeedaan, inaad u kala talisan soo maa?
Waryaa, waa ninka adeer golahaasaa cod bixinaya, kaayagu cod ma bixinayo. Halkaa waxa yaalla anigu ka sii warrami maayo. Anigu baarlamaan baa nahay, guurti baa nahay, sharciyadda golahaa taalla sida carruurta ku luqayn maayo. Laleeyahay maxaad aragtidaada maxaad qabtaa, halkaasay taallaa, ragga codka bixinayaanay u taallaa.
Xaaladda ammaana waddanka ka waran goli?
Ammaanka waa cirkaasu maraya. Ilaahay unbay naga maanta nabadgelyo badan. Cid kale oo adduunka joogto oo nabadgelyadaynu haysana haysataa ma jirto.
Guddoomiye komishanka Laascanood lagu dilay ka waran?
Waxaad weydiisaa inaan riyo raac orada u tago, weydii.
Wararka bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.